Karaamada fiiri, ninka ii naagta budaqaba ii biyiqaba waa isu baahan yihiin. Macaankiisay dhidhimisi, malabkiisay dhidhimisi, malabkeedana waa dhidhimi. Alla yubaarig, mahara dusha laga saaray. Maharg maxaa dusha noogala saara annaga? Allah labadaana waa kala bognay, waa kala qabnaa. Kabacd maxaa lii saaraa? Bilcaantaa la karaameynaa, nixlatan waa darajo iyo sharaf la siinaaye. Lacana Allaahu almusawifaat, naagaha nimanka daahiyaan nacladaa ku dhacday. Duqoo diyaar oo sariirtii ay leedahay, ukaadi alaabta aan socon, jikada aan socon keynaa, way soo dhaqsateeda. Duqi waa tacbaan waaye, ilaa aad ku hurud, nacladaa ku dhacd bay kuwaas ayada. Waxaa kaloo ka mid alcibaadaat, booqasho aabbahay hooyadii aan soo fiirnaa, biil ma lihin. Waa xajinaa, biil ma lihin. Gabadhiyaa cunto inaad ii kariso waajib kuguma ahaanin, axsaankaada moogi. Gabadhyaa dhar inaad ii dhaqto waajib kuma ahaanin, axsaankaada moogi. Gabadhyaa guriga inaad tirtirto waajibkaada ma ahaanin, waxaa shaqaalaha iska leh. Xataa ha loo sheega adliya bilcaanta jaahiliin waaye, waxaas inay waajib ku yihiin ay u malaynayeen, inay waajib ku aheen ha loo sheega adliya. Sheekh, maanta cashirka annaga waxaad ku saabsan yahay waxay dadka dhan wada garanayeen, dadkoo dhanna ay wada suubinayeen. Hee, waxaas ayaga maxaad noogu sheegaysaa? Hee, waa xasuusin, issaxitaan, ma saxiiya mise ma saxna? Waxa yaraan issaxaynaa, waxyaalkaan issaxayna maanta waxaa ka mid eh xuquuqda bilcaanta ayaan isasaxaynaa. Jazaakum Allahu bilkhayr. Qur'aankeenna aad iyo aad ayaad ragga ugu guubaabi inay xuquuqda bilcaanta la ilaaliya. Marka ugu horeysa waxaa la leeyahay bilcaanta fa imsaakum bimacruuf, wanaag ku haysa, aw tasriixun bixsaan, ama wanaag ku sii daaya. Kalmucallaqati in laga dhiga cirkii dhulka dhexdooda qofka la laada, aanan la qabin, aanan la furin, taas ayaa la diidayaa. Bilcaanta in lagu dheelo oo lagu ciyaaro oo la salciyaa la diidaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaag ku haysa ama wanaag ku sii daaya. Xoolaha laiga qabaa i intaasaa iga baxdii, maya, imaa wa imaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayagaa bilcaanta mas-uul ka ah, bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacdin, waxyaalka aad Ilaahay sii ood ku fadilay oo kartidii iyo caqligii dheeraadkii iyo nimaada iyo waa bimaa anfaquu, masruufka ay masruufayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatihi, ninkaad Ilaahay wax u dhiibi bilcaantiisa haa masruufo. Waman qudira calayhi, ninkii lagu cariiri, falyunfiq mima aataahu Allah, waxaad Ilaahay siiyo yoomideed aad soo hela haa siiya. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa maa aataahaa, Ilaahay naf kuma kalifo ilaa waxaad sii moogiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, ninkaadaas ilmaha loo dhalay waxaa waajib kuga eh bilcaanta ilmaha dhashay inaad masruufto ood arad bixiso. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay nin asxaabta ka mid eh oo Mucaawiya Alqushayriyi la yidhaahda, nabiga ayaan u yimid oo bilcaanta annaga maxay nagu leedahay ayaan su'aalay. Jawaabta nabigu wuxuu leeyahay siiya waxaad idinku cunaysiin wax ka siiya, waxaad xirinaysiinna siiya, hana garaacina, hana garaacina. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wa xaquhunna calaykum, waajibkaa idinku leeyihiin waxaa waaye in aad suubisaan aradbaxooda iyo macnaha cuntadooda. Meel kale nabigu wuxuu leeyahay ibda' binafsika fatasaddaq calayhaa, bal horta iska ballaaw adiga, shidaal isku shub. Fa in fadala shay, hadday wax kaa soo haraan, faliahlika, bilcaantaada ayaa meesha macnaha aad ku xijinaysaa. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim waaye. Walaalayaala, bilcaanta haddii la yaca.
Oo la masruufi weeye. Digtiin weyn ayaad rasuulkeenna subanay ka bixinayaa. Wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithma, ruux dembi waxaa ugu filin, an yudayica biman yacuul, dadka aad dhaqaalaynaay inaad dayaca, bilcaantii, carruurtii. Weligiis dembi kale haddaanaad suubinin, shirki aanaad suubinin, sixir iyo aanaad suubinin, xoolo agoomood aanaad cunin, ribo haddaanaad cunin, xaaraan macsiya haddaanaad suubinin, ood intaas keliya suubiye, dembiga oo dhan intaas ayaa ugu filin, ayuu leeyahay Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Culammadeenni salafka ahay, asxaabteenni, aayaadkaas iyo xadiidkaas faraha badan markii ay arkeen ayay ka soo saareen istimbaad ayay ka soo saareen. Marka waajibaadkii iyo nafaqadii ayay nagu baraarujinayeen. Nacam, haddee horta waajibka waa laba: waajib qofka ku waajiba oo naftiisu waajiba. Haddee nafteenna inaan masruufno waajib inay nagu tahay ma og tahay? Annagu dee Soomaali haddaan nahnay uma haysanna wax walba. May, horta naftaada shidaal ku shub, naftaada shidaal ku shub, iska ballaaw adiga, qub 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 iyo horta nooley. Markaas kabacdi maxaad ku xijinaysaa? Waajib oo qofka ku waajibaa, macnaha oo dad kale u waajibaya, waajib ku saaran oo ilmahaada iyo bilcantaada ayaa macnaha nafaqada oo masruufka waajibka eh. Asbaabaha keenaya saddex sababood ayaa waajibka masruufka keenta. Waxaa keenaya kow, azawjiya, isqabitaan, bilcaanta oo la qaba waajib. Alqaraaba, qaraabanimada, wixii dhashii, wixii ku dhalay. Almilku, xoolaha aada leedahay. Saddexdaas meelood ayaad waajibka ka imaadaa oo waajibka biilka eh. Bilcanta macnaha biilkeeda waxaa la yidhaahdaa mucaawalatun wa muqadara. Mucaawala la yidhaahdaa. Maa macnaa almucaawala? Mucaawala waxaa waaye xoolaha suuqa lagu kala iibsanaya oo kalaata: ii dhiib alaabta, hoo lacagta. Ii dhiib macnaha alaabta, hoo lacagta. Mucaawalo taasaa la yidhaahdaa. Way noo imaadi doontaa. Bilcaantana waa sidaas oo kalaato oo sadaqa ma aha, qaraabanimo ma aha, waxeeda mucaawalo waaye, waa la kala gadanayaa. Xuquuqda u waajibtay culammada ay soo saareen ilaa sideed ka sii badan ay gaari. Kowda hore waxaa u waajibaya addacaamo, cuntaa u waajibaysa. Mar aan muxaadaraad aan wareegayni ayaan dad reebaadiyo meel iskugu keenay ayaan bilcaanta macnaha masruufkeeda ugu sheekaynay. Markaa duqa waayeel oo 80 jira baadi ka yimaada wuxuu yidhi: "War daqyo, bilcaantaa naga fasahadin, naga aamas, bilcaanta waxaasaa naga maqashiine." Dee nimayo, wax annaga waxaan bixinaa wixii nagula lahay wax ka badan aan bixinaa, waxnana waa naga qaldan yihiin. Ayagana wixii sharciga u qoondeeyey wax ka badan ayaan siinaa, waxna way ka qaldan yihiin. Maanta yaa macnaha yaa saxan, yaana gardan? Keenee gardaran waa maanta. Kow, cuntoa u waajibayse. Cuntadaas qaalibul beled, beledkaas cuntada lagu cunaaye qaalibkeeda maxaa u qaalib ah? Soomaaliya waa la aqaanaa bariis iyo baasto iyo bur iyo qaalibka waa caynkaas. Horta taasaa la rabaa. Haddaanba waa siinaa soomaha. Intaa niman bilcantiisa biil siinin maxaa loola jeedaa? Meesha naga qaldan waa intee? Ood rag badan aada madax gilgili doona waa intee? Wayajibu tamliikuhaa, cuntada cidda biilkeeda maaha, anigii ilmaha noo soo kari maaha, waxa ida gaar u leeda waaye. Waajibka la sheegaa waa cunto ayada gaar u leedahay. Annaga iyo ilmaha waa gooni, haddaan isku darsanno waa inoo imaadi doontaa. Wayajibu tamliikuhaa, waad soo gedaysaa bariiska, aabbaay heblaay, hoo iga qabo, biilkaada waaye, waa kaa aqbalay. Noo kari maaha, biil kac noo soodme maaha. Wayajibu tamliikuhaa, in la melkisiiye ayaa waajib, hoo oo la melkisiiye. Haddaad bur yahay, in la Qasa ama qof qasay loo keeno ama loo soo dubo ayaa waajib, xataa ida dubo la dhihi maayo.
Haddii ay low ictaadad jaaza, waxay ku leedahay haddee kharajka laigu tirigelay waa intaana raashiin waaye ee lacag igu bedel, hadday ku tiraad lacag ugu bedesho waa bannaanta. Iyo bitamliikuhaa. Dadka culummada saddex ayaa loo kala qaaday: nin qaliyo xoolo leh, iyo nin iska dhexdhexaadi, iyo nin mayaato oo cayri. Saddexdaasaa loo qaaday, macnaha muusir, mutawasid, faqiir ayaa loo kala qaaday. Waxaa lagu waajib yeelay 2 mud, waa macnaha kiili iyo kasii badan. Mudka markii la kiileeye waxaad noqonayaa 600 iyo macnaha garaamo, 600 iyo dheeraad garaamo waaye. 2 milood oo 600 haddii laisku dara yaa miiqay noqonaysaa? Kiili iyo 200oo garaamo. Inaad soo qaaddo ayadoo biidis u dhiib, ayadoo hilib u dhiib, ayadoo saliid u dhiib, ayada oo macnaha goosaartii macnaha hilibka u dhiib yowmiyan. Intee naga qaldan? Waxaan bixinayn intee naga qaldan? Nacam, tamliigaas ayaa waajibaaye. Nacam, maanta haddaan la heshiina, aan la heshiina, kaali gabar yahay, biil gaar ayaad leedahay, ilmihii anigana biilaan leenah, aan isku darsanna. Biil gaar ayaa sharciga kuu waajib yeelee, aan isla cunna, aan isku darsanna. Haye hadday ku tiraahda ood isla cuntiin, wax kale lagaama raba, laakiin bishardi naagtaas waa naag toosan oo diintii iyo wanaagga ku toosan oon safiihad ahayn. Hadday safiihi taha oo maangaab ay tahay, wax kula cune daynaa lagu leeyahay, weliba dayn ayaa lagula leeyahay. Ay marka maxaa raashiin lambar 1 waa raashiin. Lambarka labaad al udmu, goosaar waaye, hilib iyo saliid iyo subag iyo waxay noqotaba goosaar waajib ay u taha, gaaraa loo siinayaa. Aniga ay soo fiirinine kitaabkaa dhigaya, waxaad kitaabka dhiga ayaan idiin sheegayaa. Nacam, hilib u cuno maaye. Xataa bilcaanta waxay leedahay wallacaan hee, waxaan ma raba, rooti keliya waxay cuni, xataa wax angegan ayay cunaysaa. Goosaarteeda waa u waajibaysaa, idaa iska leh. Ilaa kitaabka minhaajka haddaad ka dhaha cuntaba faqiirid waa oo cuntaba cuni mehe oo alaabtu waa un gadani, meel unbay dhigi, waa xaraashaysaa, waa caatowde, seed yeelaysaa markaas ayada? Maxaa iskula talin? Waa un tuugi abay ku ducaynaa, waa caatowde yaakhay, nin naag caata ma rabi, raashinka cun yaakhay, waa yarta tuuga raashinka idaa iskale, suuqa ay geystana waa gadanaysaa, jeebka ay ku shubanaysaa markaas ayada. Midaas weli maku fikirni dhinacaas. Waxaa kale alkiswa, aradbax. Kiswada waxaa waaye dharka la xirinaa oo dhan, haddii dharka xijaabka iyo sarwaal iyo gambadi iyo kabihii iyo waxaas. Lambar 3. Lambar 4 waxaa waajib nagu ah, sunno ma aha, waajib i mataaculbeyti, alaabta wixii lagu fadhiisanaay, waxay lagu saaxanaay, xataa firaashka. Kitaabka waxaa dhigaa laba mid raartii bannaanka lagu nasanaa iyo mid habeenkii, labaa la rabaa. Wadaadkan birka maxaa sheegaa dhigaya? Wax ka badan aan u dhignaa, laakiin waxa yidhaha naga qaldanaan iska saxiina. Khayr Allah in siiye. Lambar 5, aalatu tandiifi, wixii gabadhaan isku qurxinaysay, wixii ku shanlaysanaysay, wixii ay catar iyo biyihii ay ku qabaysanaysay, macnaa waxaasoo dhan waa waajib waaye. Kaca soo aroora, kaca ceelka ka soo aroora, kaca hubiga ka soo aroor, maya, adigaa lagaa rabaa inaad horteeda soo dhigta, amaba adiga u soo aroor, amaba haddii kuleen. Waagaan yareen Xamar iyo meelahaasaan joognay, waxaan arki jirnay niman waayeelo Carab oo dembiil wataan oo suuqa ka soo adeegayeen. Waan la yaabaneen, ilaa nimanka waa naga toosanaayeen, ayagaa suuqa ka soo adeega oo dembiil wataan, wax walba soo gadayeen markaas ayada. Soomaali adigaa lagaa rabaa, ama soo adeeg ama qof soo adeega keen. Lambar 6, almaskan allaa'iq, guri ayaa u waajibaya, deegaan, deegaankaas oo idu u cunno maayo. Gabar oo macnaha magaale oo reer magaale eh guri hoori aan gelina maaha, ilaa inay ida raalli ku taha moogi. Allaa'iq, guri u cunno ayaa la rabaa markaas ayada in la dejiyo waajib waaye. Bilcaanta la guursaday iska guursa maaha.
Lambar 7, almaacuun, wixii waxa lagu cunaay, wixii waxa lagu cabbaayey, wixii waxa lagu karsanaay, maacuuntaas. Lambar 8, shaqaala. Gabadha aada guursatay haddii ayadii ciddooda shaqaale ay ahaan jireen gurigooda, inaad shaqaalo u yeesho waajib waaye. Inaad shaqaalo aada u yeesho waajib waaye. Waa haddii ciddooda loogu khidmayn jiro ay shaqaalo kusoo taqaani. Sideeddaa shay ayaa macnaha u waajibaaya. Aan kala qaadna marka ashyaada ayadaheed, wixii mustahlakaad oo la cunaa oo la cabbaa oo la dhammaa oo dhammaanayiin, dharka iyo maacuuntii, wixii lagu fadhiisanaa iyo aalaab, kulli tamliikun, idaa iskale milki ay u qaadanaysaa. Markii la kala taga, gabadha guriga iskaga bax miyaa la leeyahay? Maxaa milki oo ay leedahay sharciyan? Horta dharkeedoo dhan, dharkana macnaha idaa iska leh, maacuuntana idaa iska leh, wixii lagu fadhiisanayo guriga hadday laba kursi yeelaan, kursigoo ayaa ida yeelanaysaa. Laba sariirood hadday yeelaan, sariirtoo idaa iska leh. Iska bax maaha, guriga waa keyda, shafka garaac maaha, soo maahayn? Shay walba ka soo qaad, halkoo shay, halkoo shay, halkoo shay idaa iska leh markaas ayada. Nacam. Amaa wixii waxyaala oo yowmiyan loo dhiibaa, kiswada, aradbaxa, wax ka badanaan bixinaa, 6 bilood waaye waajibkeeda. 6da bilood hal mar ay waajibaysaa, 6 bilood hal mar ay waajibi, 6 bilood hal mar ay waajibaysaa. Annaga dee dhulkeenna waad aragtay, macnaa bishii walba dirac cusubaa soo baxa, IGAD ayay leedahay. Bil walba dirac cusubaa soo baxa ay leedahay. Haddee sharciga waxaa waaye 6 bilood waaye. Hadda waxaaba looga nasan karaa dharkan xoog leh oo xijaabka oo kor iyo hoos haddee 6 bilood macnaha i ka badanayo haayin kartaaba. Nacam. Waxaan u kala qaadaynaa shayow 6 bilood marba waajibaaye, waa aradbaxa, bilcaantoo waajibkee. 6 bilood intii la gaarin dharkaa liiga xadi, waa iiga dhumeen, maya, waajibkugumaa axsaan inaad suubiso waa gaarkeeda, xisaabta waajibka meeshaas waaye. Shay, saddex shay yowmiyan ay nagu waajibayeen. Waxaa addacaamu, cuntada iyo goosaarta iyo hilibka. Saddexdaas waxay macnaha u waajibayeen yowmiyan. Halkoo waan soo sheegnay, 6 bilood ayaad ku waajibaya, waa aradbixi waaye. Afarna litajdiidi, hadday dhammaadaan waa la cusboonaynaa, wixii lagu fadhiisanaay iyo wixii lagu saaxanaay iyo wixii wax lagu cunaay iyo alaabta nadaafada iyo udugo, litajdiidi waaye. Markay dhammaadaan kuwaas waa la soo bedelayaa. Laba shay lidawaami waaye. Lidawaam aliskaan, gurigii dawaam waaye. Alikhdaamu, labadaas imtaac waaye, milkigeeda maaha, milkigeeda maaha, imtaac waaye. Waa kala qaadnay, shayna tamliig ayaan dhahnay, shayna waxaan dhahnay macnaa imtaac, waa u raaxayn, ayada iska malin guriga ida yeelana ma hayse. Allaahuma haddiibaad horiyo ida ay suubisatay, ida wix ida suubisata yeelanaysa, wixii ida suubisatay kulli haddaa ida laheeda caynkaas gurigeeda haddaa lagu qabani, guriga waa looga baxayaa. Su'aal ayaa meesha imaaday. Su-aasha waxaa waaye, dadka qaraabadii, aabba iyo hooye iyo ilmahaada iyo bilcaanta, biilkooda tafaawud ayaa u dhaxeeyay sharciyan markii loo kaca. Tafaawudka u dhexeeyay waxaa waaye, macnaha dadka qaraabadii ah, aabbaha iyo ilmahaada iyo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, bil ama sano haddaanad biilin ood mar dambe u timaada, macnaha deyn kugu noqon maysa. Allaahuma qaali inaad xukumo moogiye. Biilka qaali haddaanad xukumin, markii timaado unbaad ka bilaabaysaa hal sano macnaha qala. Laakiin bilcantaada haddaad macnaha sanad ka maqnaata, bil haddaad ka maqnaata, wiig haddaad ka maqnaata, daynay noqonaysaa. Yowmiyan ayaa loo rabi. Haddii aad ka maqnaata, macnaha qalla ayay noqonaysaa, waa lagu leeyahay. Rag badanoo annaga nagama daynaa lagu leeyahay agaadi ah yah bilcaantaan sasabanna aan dhahana, aan isla cunno aan dhahana.
Waxaana oo 210 ayaanan isticmaalayna, aan isla cunayaha maandhaweed intaasaan ku bili iga cafiyahay, cafisaan dalbana. Nacam, marka sidaas oo kalaata nafaqada bilcaanta muqadar waaye oo waa la qadari muddayni ninkii wax haystay. Mutawasidka muddun waa nisfun midka ugu horeeya. Culummadu waxay ka soo qaateen baabulkafaara markii loo kacaa meesha ugu koraysa fidyatul adaa oo filxaji ah ayaa muddayni ah, meeshaas ay ugu koraysaa. Meesha ugu hooseysana fidyat macnaa kafaaratul macnaha dihaari oo muddun ah ayaa macnaha mudka ugu hooseeyey oo kafaaratu dihaar miskiinka ceyrta ayaa la siiyey. Marka asaga waxaa waaye maxaa la tabar ee ninkan geley waaye, hilibka haddee sarar iyo beer ma gedi kari, calooley iyo waxaa soo gadaa laleeyahay, calooley iyo lafaha maraqooda iyo kuwaasaa tabartiisi. Ninka mutawasidkana dhexdhexaadaa laga dhigay, muddun waa nisfun. Baabulkafaara ayay culummada ka soo qaateen. Muqadar waaye, laakiin dadka oo qaraabadaadii ama wixii ku dhalay iyo wixii dhashay kifaayo waaye, muqadar ma ahaanin. Cidda dibka subaxaan ma shiteen, aabbow dibkaa loo shiday, hooyow dibkaa loo shiday, ilmihii dibkaa loo shiday waaye. Laakiin bilcaanta muqadar waaye, alyaddu bilyaddi waaye, nus kiili iyo dhiib, kiili iyo dhiib, xisaabtaas ayaa soconaysa. Nacam, saa darteed waxaa kaloo tafaawud eh aabba iyo ilmahaada iyo waalidiintaada hadday biil weeyaan, sharciga kuu waajib yeeli maayo guryahaada iyo boloodkaada inaad gadda boloodkaada. Laakiin bilcaantaada hadday biil weyse, boloodkaada iyo guryahaada inaad gadda waajib ay kugu noqoni. Ragow, maad maqlaysiin? Yaa tafaawudkaasaa udhexeeya dadkii qaraabada eh inaad guryahaada iyo boloodkaada iyo beerahaada xaraashta waajib ma aha, laakiin bilcantaada hadday biil weyse bis waaye. Bilcantaa laga maqnaanayo haddaan waxba loo haynin, dirir fasaqa ma keenta. Kowda horo ninkii naagta raalliyi waaye, sirritay xal iskula saxdeen, waxaad siiyaad weeye. Qaaliga ay u tagtay oo qaaliga xali waxba liima siinin, 3 biri hadduu qabanayaa, 3 biri wax soo sii. Saddexdaad biri haddaa waxa la siin weeye, maalinta afaraad qaaligii maxkamadda hadda ay tagta, fasaktu waaba lagaa fasaqaba. Anigu fasaq waxaan u naqaanaa naag laga maqiya iyo dad isdirireen. Maya, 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 gabadhan gaajo looma ogolo. Diinta Islaam gabdhaha aad ayay u sharaftay, way karaamaystay, aad ayaa loo karaameeyey. Marka saa darteed macnaha guryaha waxa loo xaraashaa bilcaanta ayaa ka jirta. Waxaasoo dhan maxaa keena marka bilcaanta biilkan la siinaayo? Biilka maxaad ku waajibaa? Sideeddii aan soo sheegnay maxaad ku waajibaa? Halkoo shay: altamkiinu taam walitibaacu liamri, isdiyaarin ay bilcaanta isdiyaarisa. Soomaaliya bilcaanteeda ma laga helaa? Jaahilnimaa ugu wacan, looma akrin kutubta, sooma akhrisin. Bis waa is macnaa diyaaraanahay, wax walba diyaaraanahay, sirada korkeeda waa diyaari, waa la kala gadanaa, alyaddu bilyaddi waaye. Iyo alitibaacu biamri, saan yeeliyaha haye, saan yeeliyaha haye, saan yeeliyaha haye, iskala dhigid oo isu kala dhigto oo isu diyaariso iyo raacitaan amarkiisa ay raacda ayaa ku waajibaysaa. Nacam, haddee bilcanteenna waxaan u malaynaa baarinimada iyo raallinimada baadiyaa nooga macan ayaa ka imaadnee, waaba laisku caynaaba bilcaanta laa ninka hoostiisa ay jiiftaan le ay lii, waaba ku caynaa. Markaas ayada bilcaan raalli eh oo mar walba diyaar eh Soomaalida ma laga helaa? Waxaan u malaynaa kuwa hadda kutubaha akhristeen oo macnaha reer magaalka caashaq caashiq ay sheegayiin, kuwaas in laga helaa. Horta kuwii reer baadiyaha maba laga helaayaba, kuwii reer baadiyaha. Marka saa darteed odayaasha baadiyaha markay ka calaacaleen maxay dhahay? Horta baadiyaha waxaan ka hormeeyey, nabiga muxuu yidhi salawaatullaahi: lacana allaahu almusawifaat, naagaha nimanka daahiyaan nacladaa ku dhacday. Duqoo diyaar oo sariirtiif ay leedahay, okaade alaabta aan soco, jikada aan soo adkeynaa, way soo dhaqsateede, duqi waa tacbaan waaye, ilaa aad ka hurud, nacladaa ku dhacd bay kuwaas ayada. Haye, odayaasheena baadiyahana maxay dhaheen? Rag maxaa qabsadaad u malayn waayo aragnimo.
Adeegdaday iyo abaaldarro ayay samiyihiin ay dhahda. Markii dan laga leeyahay okaada walaxaan soo qaada intan adeegdaday iyo abaaldarro ay samiyihiin. Marka saa darteed haddii ay macnaha masruufkooda maxay ku dhacayiin? Musqidaatu macnaha mawaanicu nafaqa waa musqid afaraan leenahay. Annushuuzu, amar diide. Annushuuzu kitaabka Minhaajka waxaad ka bilaabaa walow bimanci labsin, xataa wixii kale waa siisi, gacantaasaan u taabtay, igidow gacantaada ay dhahday, naagshida ay noqoni. Haye ragow, bilcantan kuwii hore oo Soomaalidaaba xujo ahaaye, kuwaan hadda dimuqraadi waa raggaad la simintihiinaa la dhehee, soo ma ahin? Xataa waxay naagshidi ku noqoni idooba siisay cashadiisii macnaha looga baahnaay, haddii ay gacanta iska reebto, idow gacanta iska tuurta, naagshide ayay noqonaysaa bilaa cudrin. Laakiine nacam, gabaraa soo dacwootay odayaasha, cudurdaar ma noqonaysaa? Waxay leedahay ninkaan naftaas ii keenay, habeen walba raar walba ay kor saaran yahay, nafta ay hayse, nafta ay hayse oo macnaha haddaa weyta mar labaad mar saddexaad intaan ka badan ma yeeli kara ay dhahday, naagshide ma ku noqoni? Maya, naagshidi ku noqoni mayso. Walaysa min alcudri, maya, cudurdaarku uma ku helaysa. Kathratu ljamaaca hadday dhibaato weyn, wa cudaalatu zawji cudrun. Maa sha Allah. Yaa gabadha waxay leedahay ninkaan maba awoodi karaba aniga, ninkan wixiise wax iga tan badan waaye. Hee, ma ku diidaysaa? Ma runaa? Yaa kala aqaana? Babababac, waaba sii fakanaysaa. Maxaa ninkan dameer oo kaleeto waaye, aniga maba awoodi karaay ayay leedahay. Haye, xalaa loo baahan yahay yaa akhyaar, xalaa loo baahan yahay. Arrintaas gabadha laga rumaysana mahay, cudurdaar noqoni mahe. Hadday fafakatana biilka heli maysa ilaa laba taqaatiriin in ay caddeeyaan. Laba taqaatiriin ayaa leeyahay kacabaara ninkan ay statekiisii, lambarkiisi, seeskiisa baara ayaa laleeyahay hadda ay caddeeyaan. Waxaa la tago afar bilcaane, afar bilcaane, afarta bilcaanta hadday ku kalifta diinta, haddee meel walba cadaalada loo baahan yahay. Ninkan waa idilaa, waa sii fakanaysaa, beenay sheegay isagana leeyahay. Xataa bilcaanta waxaa sharcigu ogol yahay afarta bilcaanta in ay oof guri ka banneeyaan oo ay dhahaan hay marada isu dhigta, waa idin fiirinayna, markaas ay sidai ay ugu markaati kacaan. Nacam, runteedu waa hadday dhahaan bis waaye, been ay sheegaysaa. Xataa sharciga Islaamka waxaad baneeyey nin in naag farjigooda macnaha lasu fiirinayo markaas ayada, xataa idoo iska caadi maahin. Markaad ninka aad qooqo ood naagtu tagaa fiirihii laleeyahay sida cadaalad markaas ayada. Marka saa darteed naagshidinimada waxaa ka mid ah awal hore wejiga ayay furneeda, wejiga ay kuduud xagga ay u jeesanaysaa, naagshida ay noqonaysaa. Guriga ha ka bixin hadda guriga ay ka bixi, naagshida ayay noqonaysaa. Kaali ayaa dhahee may ayay leedahay idoon cudurdaar lahayn, jiri ma qabta, dhiig ma qabto, xayl ma qabto, umul ma ahin, haddana waa diidaysaa, adaa lagu dhahaa ay leedahay, naagshida waaye. Horta bilcamaa de qalad weynaa jira. Kow, bilcaanta inaan isbitaal geyno, bilcamihii waa tii waashee Nairobi qaad isoo daaweey lima raba. In la daaweeyo waajib maahaanin. Afarta madhabood waa isku raacsan yihiin. Bilcaanta axsaan waa u suubin kartaa, laakiin waajib kugumaaha. Dakhtarka kharajkiisa in laga bixiy waajib maaha. Waa tay qoftaas ayade, qoftaas waxaa waaye waa qof biilkeeda qaadanaysa, maharkeeda la siiyey oon dayn aad ahayn. Aryaada naagaha dayna lagu wada qabaa Soomaalida, naagahan dayn lagu qabina maharkeeda la siiyey. Sheekh Cuthaymiin caalimki weyna, Allah u naxariistee, kitaabka Zaadulmustaqnac ayaad sharxay. Marka xertiisa waxay dhaheen dayni waa ku bannaan taha, xaalan waa ku bannaan taha. Shiiqa markii dhaha ay xerta dhaheen, shiiqa mahar dayn miyaa jira? Mayki adduunku meel kale inaad ka jiraa laga yaabaa ayaa dhahay. Allah yaa Soomaaliya u sheegay, annagana dee kulli daynaa lagu qabaa, maharkeediyaa la siiyey, waa ka beec mushtaraysaa, biilkeediyaa la siiyey oo saliid iyo hilib iyo alaab ayaa meel u taalla. Qaar hadday rabto waab suuq ay ku gadanaysaa. Bilcaantaas ayada in aad isbitaal geysa waajib ma ahaanin sharciyan. Ayaga marka kutubaha loo akhriyo oo waxay leeyihiin iyo wixii lagu leeyaha la ogaada, markaas ayada ayaa fiicnaan laheyd markaas ayada. Nacam.
Waxaa kale oo ka mid ah asiqaru, qofta waaba yar tahaba, qof nin iska xajin karta maaha. Waxay reer baadiyaha gurigaa saqiir yar oo gurigaan ku korsanaa, biil malihi naagtaas ayada. Waxaa kaloo la too reer baadiyaha gabadha haddee iliyaal waaye, dhaarta xoola ayaa la raacsanaa, habeen keliya waxay ku imaada, biil ma lihin, biil ma lihin. 24-ka saac diyaar gurigaa ku joogta. Haddee duqa sodogaa eh, kac ariga raac, kac dhaani soomahayn, biil kuguma lihin taas ayade. Kow, haddaa yar tahana biil ma lihin. Waxaa kaloo ka mid alcibaadaat, booqasho aabbahay hooyadeen soo fiirinaa, biil ma lihin. Waa xajinaa, biil ma lihin. Waa soo cumraysanaa, biil ma lihin. Hadda maba ku warsanayin safar oo dee diyaaraadka ay iskala socoana, xataa cibaado iyo dhaaca hadday u baxda, idinkaadaba ha ku baxde, biil kuguma yeelanayso markaas ayade. Waxaa kaloo ka mid cidda, cidde oo macnaha hadde naagtan haddii laga dhinta, xataa hadday uur leedahay, wax biil ay leedahay ma yay biil ku leedahay? Ninkay biil ku leedahay waa dhinta, waa kan carradaas ka hooseeya, wax biil ay leedahay ma jiraan. Mas'aladan ugu daran waxaa waaye naag dalqadoo ayaa lagu furi ama laba dalqadood, magaceedaa la dhahaa rajciye. Naagtaas ciddidii intay ku jirto, xataa hadday uur leedahay, inaad masruufto waajib waaye. Bilcaamaha inta u waajibi hilibka iyo kulle shaygo ayaana u waajibayna, waa max aalatu tandiifi, wix barafuunki iyo saabuunti iyo kuwaas moogi. Hadda annagana waana aragnay naag la furi fadhi kuma yaala, kii furana falkiis ku noqda, alalala, waa sii socotaaba. Waa naag la qabo oo kalaato, waajib waa in la biila. Haddee Soomaalida saasaan ogaana, xataa hadday meel kale ay jirta, bilcaanta haddaad furto, dalqadoo aad ku furto, ilaa ciddiday ka dhammaani, naag la qabo oo kalaato waaye, masruufka ay kugu leedahay, masruufkii marashada ay kugu leedahay. Naagta haddii la furo uur leedahana, ayadana biilkeeda waajib waaye, biilkeeda waajib ayaad noqonaa markaas ayadee. Nacam, marka saa darteed ayaan waxaan leenahay, maxay nafaqadu ku waajibi? Koow, tamkiinu lmar'ati nafsihaa, naagta nafteeda markii ay diyaarisa. Laba, an yumkina wad'uhaa, naag la naagaysan kara waa inay noqotaa. Saddex, an yakuuna nikaaxu saxiixan, nikaaxa saxiix waa inay noqotaa. Wax allaala wixii qodob siro lagu qaba biil ma lihin. Wax allaala wixii roormo lagu guursaday biil ma lihin. Maxaa dhacay? Nikaaxooda saxiix maahin, nikaaxooda saxiix maahin. Xataa naagaha roormada lagu guursaday ninka ma dhaxlayin? Maye, ninka macnaha ma dhaxlayin. Kuwaan qodob siradii iyo kuwaas kulli dhaxli maayin. Maxaa dhacay? Nikaaxooda saxiix maahin. Hay ragow, hay aan la yaabina, xaba aan la yaabina. Nacam, waxaa kale naagta waa inay maxbuus, waa inaan la xirin. Hadday xabsi ku jirto biil ma lihin, laakiin ninka haddii la xire, naagta biil ay leedahay. Yaa biil ay waxaas maa dayn u qaad, ninka waa xiriya, naagta biil ay leedahay, laakiin ida haddaa la xire biil ma lihin. Ayuha alikhwa, masruuf badan ayaa ragga ka baxa, aadaa gabdhaha loo dhaqaaleeyaa. Maxaa saxan, maxaanan saxneen, maxaanan ku dabamarsanna, maxaanan ku toosanna, inaan isfiirinna, gabdhahana la gaarsiiye arrintan. Gabdhahan oo dimuquraadi uun ku hayaan oo uun biiqlaynayeen oo amar aan qaadanaynin. Maanta niminkaa la qabaa moogi, naaga lamaba qabo. Soomaalida marka loo kaca, niminkaa la qabaaba ya waaba tallaabo qaadaba markaas ayada. Marka biil yeelana ma hayse. Marka biilkaas oo waajibka xataa Sheekh Nawaawi waxaad kitaabku qoraa raga oo dhirfinaya bilcaanta markaad soo guursata in loo sheegaa la rabaa. Gabadh yaa cunto inaad ii kariso waajib kuguma ahaanin, axsaankaada moogi. Gabadh yaa dhar inaad ii dhaqto waajib kuguma ahaanin, axsaankaada moogi. Gabadh yaa guriga inaad tirtirto waajibkaada ma ahaanin, waxaa shaqaalaha iska leh. Xataa ha loo sheega adliya bilcaanta jaahiliin waaye, waxaas inay waajib ku yihiin ay u malaynayeen inay waajib ku aheen, ha loo sheega adliya sheekh. Jazaakum Allah wbaaraka Allahu fiikum ayuha alikhwa. Sideena dhammaalaba hana isa saxna ayay ahayd khudbada.
Mar walba saana issaxaynaa, mar walbana culammada saana ay noo saxaan. Marka aan issaxna, waxaa la arkay nin 20 sano, 30 sano macnaha wees qaadanayo oo marka dambe la arkay intaas dukanaayo, weesadiisa meel uu ka qaldi jiray. Marka dambe marka waa la issaxay, aan issaxna waaye. Xuquuqda ay nagu leeyihiin waa caynkaas, waajibaadkaasna way leeyihiin, xurmadaas iyo xushmadaasna way leeyihiin. Diinteenna ayaa siisay karaamada la siiyey. Wax la karaameeyey maba jiraan. Xataa safarka ku hatana waxaa la dhahaa washmayn ha loo noqdo, gabadha keligeedaan la sii dayni, washmayn ha loo noqdo. Karaamada fiiri, ninka ii naagta budaqaba ii biyoqaba waa isu baahan yihiin. Macaankiisa ay dhidhimisi, malabkiisa ay dhidhimisi, malabkeedana waa dhidhimi. Alla yubaarig, mahara dusha laga saaray. Maharg maxaa dusha noogala saara annaga? Allah labadaana waa kala bognay, waa kala qabnaa. Kabacd maxaa lii saaraa? Bilcaantaa la karaamayna, nixlatan waa darajo iyo sharaf la siinaaye. Sharaftay diinteenna siisay Allah tuso, annagana aan u sheegna. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim.